Simaya afiya dhaqan iyo midab abiyadiin. Alxamdulilaahi eebihi dad isjecel inaga dhigay. Alxamdulilaahi eebihii naga simaya afiya dhaqan iyo midab abiyadiin. Alxamdulilaahi eebihii dad isjecel inaga dhigay.
Halkan Buuhoodle, hoteelka Rays, waxaanu maanta shir ku yeelannay odayada Buuhoodle, awqaasha oo badan oo ka tirsan awqaasha Buuhoodle, waxgaradka, dhallinyaro, taa oo aanu uga warramaynay socdaalkayagii aanu ku nimi Buuhoodle iyo Hurufadhi, kaasoo ku saabsanaa nabadgelyada guud ahaan iyo shaqaaqooyinka ka dhacay meesha la yidhaahdo Gocondhaale, arrinkiisuna ku dambeeyey meesha la yidhaahdo Ceegaag iyo Hurufadhi. Arrinkaas oo aanu ayaamahanba wiiganba aanu ku jirray, wiigii dhammaaday ba aanu ku jirray, oo meel wanaagsan maraya. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay dadkii sidii hore aan uga tacsiideeyey tacsida dadka samiriya imaanlahi ka siiyo. Cidda arrinkaa jifi u ahaydna Hurufadhi joogtana, dadka Ilaahay waxaan uga baryayaa inay ku samraan oo arrinkaa sida aan looga warsugayo ay uga warsugaan, sidii aanu ku ballannay, sidii aanu ku joogno Hurufadhi, sida aanu halkan iminka Buuhoodle ku joogno, in arrinkaa waxqabadkeeda bartii laga goynaya la wado oo haddeer wax ka hadhay aanu jirin, in sidaa dadku qaataan. Isla markaana waxaan iyana ku boorinayaa cuqaasha, waxgaradka, garaadada jooga Ceegaag in arrinka afjarkeeda ay sidaa ay u wadaan, u dhammaystiraan ee ugu dhaqsaha badan. Iyagana salaan iyo sharaf iyo magac baan halkan uga soo jeedinaya dhammaan wixii erga meesha isugu yimi, mid ciidan, mid cuqaal, mid garaado, intaba in ay arrinkaas jiitankiisu sii socona uu soo afgo'o maadaama aynu ku jirray. Iyadana waa idinku bogaadinayaa. Kuwa xagga sokee Hurufadhi joogana sida nabadgelyada u dhowrayaan ay uga warsugayaan baan ku bogaadinayaa. Ilaahay xaggiisana waxaan uga rajaynayaa labada dhinacba khayr. Halkan odayada maanta aanu ku shiray, waxaanu ka shiray arrinkaa laftiisa, sidii loo nabad, sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loogu baraarugi lahaa, sidii loo xasilin lahaa, sidii khayr uun xag wax ugu fuli lahaayeen baanu kaga qayb qaadannay. Waana isku afgarannay odayada arrinkaas si fiican oo 100% ah baanu isugu afgarannay. Waxaa kale oo aan halkan farayaa dadka reer Buuhoodle aan uga soo jeedinayaa, nabadgelyo wax dhaama oo jiraa ma jiro. Waxaan odhan lahaa cid kasta oo Buuhoodle ku soo arooraysa oo maanta meel uga bannaan tahay ama qiilo haysta, in nabadgelyo in laga taliyo baan kula talin lahaa. Buuhoodlena saasaa u dana, dadkana saasaa u dana, ummadda saasaa u dana, dadka deegaanka Somaliland saasaa u dana, derisyada saasaa u dana, guud ahaan Somaliland saasaa u dana. Iyagayna shaqaaqada iyo waxa dhex yaalla in Ilaahay lala kaashado oo la hagaajiyo oo la isku aadiyo oo wanaag lagaga shaqeeyo baa habboon.
Alxamdulilaahi eebihii naga simaya afiya dhaqan iyo midab abiyadiin.